Dab xoog leh ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay bartamaha magaalada Ceerigaabo dhisme ku yaala. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dabkaasi waxaa nooga waramaya wariyaheena Cabdulaahi Darwiish oo halkaasi ku sugan.
Galabnimadii maanta ayaa waxaa dab xoogani ka qarxay guri ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana si deg dega bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ugu gurmadeen si ay u damiyaan dabkaasi. Waxaana muddo kadib goobtaas soo gaadhay gaadiidka dabdamiska Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin isugu jirtay maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo. Ugu horreynna waxaa goobtaasi hadalla ka yidhi qaar ka mida bulshadii halkaasi ku sugnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa goob ka mid a guryaha Ceerigaabo oo runtii uu shoodh uu ku baxay oo aad u gubanaysay. Markaa walow dadkii haddeer waxa weeye xaafadaha ahaa iyo dhallinyaradii iyo shacabkii kale ay u kaceen oo ay aad dabkii u baktiyeen.
Inkastoo damdamisku ku yar yahay gobolka, waa gobolka ugu yaree damdamisku ku yar yahay. Waxaanu dawladda baaq ugu diraynaya madaxweynaha iyo maayirkaba iyo barasaabkaba inay soo kordhiyaan shaqaalahana si deg dega haddeer u qoraan. Si fiican bay haddeer u shaqaynayaan xogayaha gobolka, haddeerna shaqadii baa wadaan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay iyana intaa noo dhammeeyaan.
Waxaana dad reedhiya baa la rabaa oo tababaran oo waxa weeyaan waxa ka shaqeeya.
Maamulaha cisbitaalka Ceerigaabo Khadar Xasan Aadan, xildhibaan Caydiid oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose Xasan Aadan Maxamed, xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdilaahi Cabdi iyo ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo iyaguna goobtaasi ku sugnaa ayaa hadalladii halkaasi ay ka yidhaahdeen iyagana waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka dhacay shil yar oo dab ah. Runtiina dababka iyo shilalkuna waxa weye waxaynu inagu dee isu geysanna maaha ee waa qadaro qoran, qadaraha qoran bayna ka mid ahayd. Mas-uuliyiintii gobolka iyo degmaduna waxaan ku yidhi waa u heelan yihiin. Annagu caafimaad ahaan waa joognay, wax badanna kuma dhicin. Ciidamadii dabdamiskuna way soo gaadheen, run ahaantii wayna ka shaqaynayaan. Cid wax ku gaadheenna nama soo gaadhin.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo oo si mugle uga soo qayb galay bakhtiinta dabka. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa isna ciidanka damdamiska oo runtii markiiba u soo gaadhay, iyagoo haddana farsamooyin badan ay ka dhiman yihiin, si deg dega u soo gaadhay oo dabkaa bakhtiiyey. Ilaahay waxaanu leenahay umuurihiisa haynoo yasiro. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inay soo gaadhsiiyaan gobolka damdamiska maantaba waa kaa midhodhalkeedii aa aragtaan, dabkii ma fidin.
Guri baa ku gubtay, khasaaro weyni run ahaantii kama jiro, Ilaahay weynoo yasiray. Laba qol baa gubtay, wax khasaare ah oo nafihi kama iman, waana wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkii markaba deriska la ahaa ee markiiba damdaminta ka qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa ciidanka damdamiska oo sidii ugu dhaqsiyaha badnayd ku yimi, dabkiina u damiyey. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Khasaaraha dabku ka dhashay weli lama baadhin, islamaanuna eegin. Markiiba waxa laga hawlgalay inaannu dee ogaa inaannu dabka daminno oo aannu la taxaallo. Shacabkana waxaannu ku wargelinaynaa mar walboo dabkaco, ciidi waxba ma bakhtiiso, biyana waxba ma bakhtiiyaan, inay xarunta degmada ay la xidhiidhaan. Damdamiskiina haddaa la qorayaa, lambarrana waa la samaynayaa.
Ilaaha weyne waaxadkaa mahadle ee inoo hawl yareeyey dabkii halka ka dhacay, inoo hawl yareeyey, deg degna inooga baktiyey ayaa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo yaacday ee isu soo xilqaantay dabka kan iyo ciidanka damdamiska oo iyagu markiiba yara soo gaadhay oo ka qayb qaatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Halkan dab baa ka kacay, dabkii halka ka kacayna alxamdulilahi rabbialcaalamiin, wax nool oo waxyeele ma jiraan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu wax kalena aynagu kicin. Kanna waa la soo aftiro, waa la baktiyey.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.